Dhowaan ayay ahayd markii uu hakad galay wadahadal u socday xisbiga Wadani iyo garabka uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi. Ha yeeshee wadahadalkaasi ayaa dib u bilaabmay, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ka mid ah garabka siyaasiyiinta Maxamuud Xaashi.
Socdeen horey u bilaabeen. Xisbiga Wadanina hore uga hadlay in wada tashi garabkii ama hogaankii xisbigii uu ahaa Mudane Maxamuud Xaashe uu wadatashi isugu noqday. Wadatashigii waa la isugu noqday, waana la isla qaatay in wadahadaladii bilaabmaan, waanay bilaabmayaan insha Allah. Shacabweynaha reer Somaliland oo dhan iyo bulshada maanta kolley waynana soo eegayaan, waanay sugayaan dhawaaqa, hadday taageerayaasha yihiin, hadday bulshada reer Somaliland tahay, halkii qarankeena iyo dalkeena iyo dadkeenaba u dana baana sahan loo yahay. Waana lagu bushaareynayna runtii meeshii ay isbeddel ka dhalin lahaayeen ee ummaddu ay ku rayn lahayd inaanu sahankeedii ku maqan nahay. Dhowaanna waa la arki doonaa insha Allah. Waa socdeen shirarku, waxaana lagaga arriminayay mustaqbalkii dalka iyo dadka reer Somalilandba sidii loo hagi lahaa. Waana doctor runtii maaha dad kooban, mana aha garab ee marka miidda iyo xogogaalka iyo ragga iyo halkay kaga jireen xisbigii horey ahaan jireen marka la eego, waxaa la odhanaya waa xisbigii oo dhan. Markaa malaa waxaa la odhanaya garab unbaa maqan baa dee la odhanayaa. Markaa runtii waa jiraan miitinadu, waa jiraan shirarkuna, waa jiraan gudayo dibadbana way ka socdaan dalka gudihiisa.
Yaxye Jookar, Gobonimo TV, Hargeysa.